Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tixdan waxaa la yidhahdaa Malmaluuq. Waxay baroordiiq u tahay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Muuse Aaye iyo Faysal Cumar Mushteeg. Saddexdaba Ilaahay ha u naxariistee. Waxay soo baxday 11-kii bishii 10aad 2012-ka. Wuxuu yidhi: ma qalluuciyow gabay baryahan maanka kuma hayna, mooraaljo baa igaga dhacay muhashadiisii ee mise goor dambuun baan arkaa kii oo meeraranay maskaxdaba ka saar baan lahaaye. Way muquunsadayee malmaluuq yaroon idin cajabin balan madhoodheeyo. Mabda' quruxsan, mawjado xigmada, muwaxid waayeela, muumin inuu ahaa hooyashadiisa u markhaatiyahee maca nebiga naxariis mug weyn deeqan madhanaynin addoomaha macbuudku ha ku daro mubashiriinta ee rabadaanta sii muuqata in bila ka soo meerin mijo ha u dambeeyaiyo qadriga meesha laga baadho ayay manidii geeridu ku timid. Muuse Aayaba ee inta muutan waayadan haliyey meelan ku asteeyo. Cod madiixa luuqmadeedlahoo lagu muraaqoodo muxubbada dhabta ah iyo cishqiga tixa ka soo maaxay manaafiic duruus dhexalgala oo maadi iyo diina macquul buu ahaa. Gees kastoo loo miliilica ee maaligaan baryaynaa inuu geeyo meel wacane misna Faysal Cumar kama dambayn malaha dhowr weeg. Saddexdaba macsuur ha uga dhiga xawdkii mawluhuye miisaanka gabayga iyo badaha maansada iyo heesta, sargooyada midhaha loo taxo iyo mushabihaadkooda, mareegaha humaagga iyo sharaxa mawduca odhaahda, ujeeddada mutaxan iyo sarbeeb meel fog laga laabo munja dhaqanka kaydsa oo sidii mucallaqaadkaasa marjacuu afku u noqonayay iyo maragga suugaantu. Arrintaa muhiimkaa ninkii muhindiseeseesay mahuraankii godobtiiyo nacba xumala meermeerka, macallinkii aqoontiiyo ka tegey magacan duugoobin madhaafaankii tuduc iyo cilmiba uumiyuu mahadsay, mujaahidkii xaqooda u halgamay maartidaa shicibka in macangag xoog leh iyo rajiim mamay ka haybaysan milgo dhowrsanaan iyo dadnimo garasho maamuusa macruufkii runsheeg iyo ku dhaca maalintay dhabaqdo macsharka iyo qiyaamaha riddaha Mustafaa jaahiisa ha mushaaxo togagii jannada tiyoon loo miyiine iyadoon mastaafada taxsida maalma laga joogin dhammow Maxamed Xaashaa ku go'ay barinkii Norway maydkiisii oo naxash ku jira miiggii siday keen madaarkii Berbera iyo ilaa madashii aaskiisa makhluuqa isku yimid eed sacyigii faraha moodayso baryadaa ergadu waa maqbuul maaligow tidhiye intay gaar tixdu u magac dhowday iyo maytidii kaleba maca nebiga boqorku ha ka dhiga aan marti u nahaye murti iyo hortaybay ammaanba u magaabsheene idinkoon mustacajil u ahayn kanan maleegaayo oo meelba aydaan u hayn ayar mayrace ee sheekh laga ducaysto iyo abwaan moorada u eega odayaal maslaxa raadiya oo muranka daaweeya midharbaa ka sii qiiqaya ee madhay nindoorkiiye moodeelkan raran iyo anigoo midhan baa hadhaye balse mawdku waa xaqe dayicu tiyoonu ku muuqan. Markaad maqasho hebel baa dhintay baad murugo oydan, kolkaasaa malaayiin kun iyo maal burburisan. Sidaad mahaniga u tahay cishadaa mooflaha xabaasha marka horay habboon tahay ninkii qiima kaa mudane mushaqowga sidii nudamadaad u matalaysaane hubsa wuxuu ku miyan yahay ka nool way iska moognahay. Agoontaan miciin yow ah iyaa soo marlaysroor marxuumkii aroos qaran codsiga ku xusay maahmaahdu maalintuu inoo soo bandhigay mooshinka afeefta dhaliil buu u muuji is yidhi maysaan dhugan. Mar dambaad dareentaan wacyigii joogay milaygaase haddii aanay macnaba ku samayn taladu waa maafe mabsuud sidaa ku tiin aniga way ila maroortaaye marxabiya guddoon iyo tashiga lagu minguurshaaye kalgacayl maqluuba iyo hayaay madax ma yeeshaane waxaannu isku maandhaafsannahay maamul iyo raydba marada qabso cay uma eke ee ha iska moodine e balse waxaan mase u nahay anigoon gaar cid ugu moosin ha yeeshee maxay nala gudboon ma itidhaa taale kamana maarmo waayaha murgayaa inoo maqane qof waliba mas-uul buu ka yahay meersigaa qudhahe dhibta sidaan u maarayn lahayn ha u midaandayo, dhibta sidaan u maarayn lahayn ha u midaandayo.